Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Dr Joseph Wu, ayaa qaabilay wafdi ka socda Somaliland oo ku sugnaa caasimadda Taiwan ee magaalada Taipei. Dr Joseph Wu, wasiirka amuuraha dibadda ee Taiwan, waxa uu qaabilay wafdigani oo uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaana qaabilaadda wasiirka amuuraha dibadda Taiwan ay imanaysaa iyadoo dhowaanuun Somaliland iyo Taiwan ay kala saxeexdeen heshiis ganacsi, kaasi oo ay u kala saxeexeen wasiirka wasaaradda dhaqaalaha ee Taiwan iyo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Mr Saajin. Dhanka kale, wafdiga Somaliland ee ku sugan Taiwan waxa ay kulamo la yeesheen hay-adaha mideeya ganacsatada dalkaasi ee waxdhoofiya iyo kuwa soo dejiya badeecadaha, iyadoo wafdiga Somaliland ay u sheegeen ganacsatada reer Taiwan inay wax ka soo dhoofsan karaan sida xoolaha, kalluunka, xabkaha iyo faleenka iyo macdanaha kala duwan Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin isku xidhka ganacsatada labada dal. Kadib heshiiska ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Taiwan, wafdiga Somaliland ee ku sugan Taipei sidoo kale waxa ay kulamo la bilaabeen hay-adaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ee dalkaasi, iyadoo laga wada hadlay habka ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo fursadaha heshiiska ganacsiga ee Taiwan iyo Somaliland ay kala saxeexdeen. Seco Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seco Media.